Banaanbaxyo ayay abaabulayaan qolyaha mucaaradka sheegtay ee shirka go'aanna ku yeelan waayey, Damujadiid ay hogaaminayaan. Banaanbaxaasi magaalada Muqdisho inay ku qabtaan bay doonayaan. Anigu marka hal digniina ay qusaysaa dadka la leeyahay reer Xamar, dadka la leeyahay Dirta, dadka la leeyahay, ma arkaysa, macnihii Raxaweyn, siiba Raxaweyn, jaranjarta macnihii inta lix lix dollar la dhiibo dadka meesha lasoo tubo oo macnihii kaamirooyinka laga duubto oo lagu shaqaysto ayagaa u badnaan jiray. Digniin, Raxaweyney, usha ushii hore maahan. Luubaan $6 luubaan ha ku bedelanina. Adinkaa Xamar u badan, adinkaa Xamar u badan. $6 luubaan ha ku bedelanina. Wallaahi way ka duwan tahay 16-kii, 19-kii February way ka duwan tahay. Luubaantan Turkiga ah Sheekh Shaakiri ayaa lagu riday. Xataa qofkii xataa xabaddaasi aanay gaarin sanooyin ayuu qufacayaa, sidii tiibisha inay ku dhacday oo kale. Rafeetar cun, shorobe cab, waa qufacee habeenay maalin sanooyin haddii luubaantaasi meel lagugu ridayo lagugu soo riday bes. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu Raxaweyn wax kale uma sheegaayo, waxaan leeyahay war dhiiggiini jaranjaryaan laga dhiganina. Dad berri ka saa dambe ee alaayadii xumayd idin dhahaya oo macnihii war waxay yihiin waad aragteen. Raxaweynay, lix lix dollar hala idin siiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud dad dadkiina ha idiin soo diraan oo dabadhilif ah. Markaasi kadib Daljirka Daahsoon iyo Tarabuunka ha idin keenaano. Luubaantii Turkiga isi salaama. $6 waxaa ku doorsataan luubaantii Turkiga. Wallaahi inaan la iska yeelaynin, sidii hore maahan. Nimanka villadaasi ku jira way ka go-an tahay xabadda inay hoos u dhigaan tookadan. 9 saac habeennimay warqad soo saaraayaan, waxay dhahayaan mudaaraad lama qaban karo. Adinka ma ogidiin, xalayaa laidin soo ballamiyey. Waxaa weeye waa isku soo shubaysaan meesha. Nimankaana ujeeddadooda waxaa weeye mudaaharaad keliya maahane, maleeshiyaad inay kusoo dhex qasaan, macnihii madaxtooye hadday fawdo ku geli karaan inay ku galaan. Ujeeddadooda waa sidaa. Adinka dhiiggiini ay macnihii ka macaashaan. Haddii la laayana shacabka adinkaa la idin laynaya. Hadhowdiina ay dhahaan genocide baa ka dhacay meeshaan, keligii taliya Farmaajo genocide buu geystay, villada waa inuu ka baxaa. Iyagu macnihii propaganday u shaqaynayaan, kursigooda ay u shaqaysanayaan. Marka ma haystaan dad, haddaan kuu sheegaya, they don't have people. Ma haystaan dad u mudaharaada, ma haystaan dad jaranjar ay ka dhigtaan. Hawiye Mayland la-aantiisii, Reewun Digil iyo Mirifle la-aantiisi xabad ma dhaqaajin karo. Horaan u tijaabinay, horaan u sheegnay, natiijadana waa aragteen 19-kii February, 8-dii February. Raxaweyne yaan la idin laynin. Meesha aad ku dhimanaysid garo. Nin berri ka saadama ku dili doona jaranjaryuusa kaa dhigin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay markii macnihii guryaha hoobiyaan saarana uu dhahayay, guryihii kale uu ku dhici waayey, gurigii Garre ee Raxaweynuu saartay, dhallinyaradiina wuu laayay markay diideen, maalina kama hadlin. Marka adinku mar walba ha noqonina jaranjar. Ummad baa tihiin, qowmiyad baa tihiin. Waxaa weeye yaan jaranjar la idinka dhiganina. Haddii jaranjar macni jaranjar intii la idinka dhigan lahaa, guryihiina gala. $6 luubaantii Turkiga ha isku salaamina. Raxaweyn intaasaan u sheegaya. Mudaaraadkaasi way soo wadaan, way abaabulayaan, dad ma helaayaan. Majority-ga Muqdisho waa Digil Mirifle. Waa Digil iyo Mirifle. Haddii la waayo dad la heli maayo, dad mudaaharaada la heli maayo. Raxaweyne ha ku baabi'ina meeshaas, habad kor loo ridi maayo tookadan. Hadhowdii ma la ii digay? Allahu mustacaan, Allahu maa ballaqtu. SMC maxaa noogu digi weydeen? Adinkaaba xaqa ka hadli jiray, Digil Mirifle u hadli jiray. War annagu Digil Mirifle uma hadalno, qaybaan ka nahay dadka hadlaaya, dad badanaa u hadla, laakiin waan idiin sheegaynaa.